Qoysaska qaarna gabadhay ku tiirsanaayeen.
Way xisaabsanayaan.
Way xisaabsanayaan. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka fiirinayo, isleeyahay gabadhan xoogaa il dhaqaale leedahay, markaa isguursatiin waa iska baysiin.
Balaasaa jira.
Balaasaa jiro. Gabadha shaqeysa marka maxaa laga rabaa? Ilamaa xad inay kala qariso dhaqaalaheeda iyo jiritaanka gurigeeda. Ninkana yacni wuxuu dareemi karaa inay subax walbana sii socoto, shaqaysanayso, gurigiina aysan inay wax ku kordhiso diyaar u ahayn. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa inuu kuu qaado cadaawad oo is dhaho mararka qaar way haysataa, ayadaba way shaqaysataa, ayadaba way heli kartaa. Nolosha jiritaankeeda inay kaa carqaladeyso maaha waxyaabaha kugu soo kordhay.
Toos.
Waxbaa baratay, wixii aa baratay baahidaada ah oo familnimada inay kaa qabweyneysiisa ma aha. Dhaqaalihii inuu aad kuula buurnaada ma aha. Oo maanta o dhan haddaa dhahd anaa shaqaysata ah, waa is ilaalina nimankan, waa sidaas haddaa dhahdid, dee lacagta meelaa geysada u baahan tahay akhiiran. Sida runta ana maba lahaynayaba. Qofkan wuxuu u baahan yahay caruur, ilmaha soo kordhayo. Gabadha iyo wiilka hadday isduruufo og yihiin, waxaas iyadoon kor loo sheeg sheegin maaragtay, waa la isqarsan karaa. Soomaalida qurbaha joogto oo ilmaha laga qaato dumarka maalin walba meediyaha ko ina aad u fara badan yihiin ilaa hadda, laakiin ani ma arkin kuwa say walaahiga looma aragta, say walaahi, say walaahi oo familnimo ka cabanayso meediyaha ma ku aragtay? In la isweydiiyo waay. Ayadoo ilmo laga qaatay oo oynayso ma aragtay? Gabadha wadanka markuu burburay hooyadeed ay ku dhashay Maraykan ama Yurub, de ahaan ani waa qof aniga leeg mogta ilmay dhashay, gabadhaasoo marka oynayso yaa arkay waay.
Sirta maxay tahay?
Kuwa laakiin oo dhowaan galka ah oo hadda tageen ilmaha laga wada qaataa.
Sabab?
Waxaan u fahmay, inkastoo aan aniga Yurub iyo Maraykan ku nooleen garanayna, Laakiin xogaha waxaan markaan daraaseeyey aan fiiriyey, waxaa iisoo baxday dadkaas waxay la nool yihiin dalalka ay ku dhasheen shuruucdooda.
laakiin xogtaa helaysaa.
Marka qoysnimadoodaba macno ma u sameynayso maalinta horeba in adduun laga qaado. See walaahi millions lacagaa laiga dhiiba dhehaysa male. Nolosha waa simple ay leeyihiin, waa la isjeclaaday, waa la isguursaday.
Sharingka yaqaana.
Ha, sharingkeeba garanaysaa ya. Laakiin dadkeenan hadda dhow baxay, 7da sano iyo 8da sano ilaa iyo 10ka sano haddii dalka sii moog, ilmiyaa laga aruursada. Ilmaha looga aruursana waxaa waaye ayadoo Soomaaliya ku kortay oo waaqic Soomaaliya taqaano oo nimanka waa ayay xagga tagaysaa. Ninkii waxaa laleeyahay marka naagna ma guursan kartid, xagee baad istaagtay, biilkayga waalidkayaan u dirayaa, adiga reerkan biilkooda la bax. Xagga waxaas kama jiraan ya, waxa waa lasku share, waa lasku darsanayaa. Marka gurigiyaa burburaya, caruurtiyaa laga qaadanaya. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay baxthi ama in Baaritaan dhab ee la baaro.
Baaritaan.
See walaahi 30 iyo dhowr jiro ah ilma haystaan oona laga qaata dhahaya lama arko. Dadkan kaleeto oo Jarmal iyo Ingiriis iyo ku nool oo ayagu waaweyn tageen, ooyintoodaa baxayso.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Oday Podcast. Waxaan ku faraxsanahay toddobaad kale, marti kale iyo weliba mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Qoysaska waa halka ummadaha iyo bulsho walba ay ka horumarto. Dhismaha qoyskana waxaa ku baxa dadaal fara badan oo tacliin, qarash, wacyigelin iyo bulshada inay wada ilaashato dhismaha qoyska. Bulsho walba horumarta waxay horumarisaa qoysaskooda. Haddaan Soomaali nahay, burburka wuxuu naga saameeyey dhan walba, marka laga soo bilaabo dagaalka ehliga ah dalkeenna ka qarxay, nidaamkii dowladda lagu waayey, wakaaladihii iyo wasaaradihii meesha ay ka baxeen, qoys burbur fara badan ayaa inaga soo gaaray dhibaatooyinkii dalkeenna soo maray. Furiinka uu badan yahay, dhismaha qoyska, lamaanayaasha wacyi fara badan ma jiro. Taasi waxa ay keentay in qoys burbur baahsan ay ka timaado. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeennan dhismaha qoyska iyo weliba horumarintiisa. Toddobaadkan waxaa nala joogta Safiya Maxamed Cabdi Shaacuur oo ah la taliyaha waxbarashada iyo mudaniga Wasaaradda Qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wax fara badan ayaan kala sheekeysan doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxay matali doontaa gabdhaha iyo maxaa la yidhaahdaa qoysaska Soomaaliyeed. Ila soo dhaweeya Safiya. Farxaday tahay inaad barnaamijka ila joogto. Soo dhow, Safiya.
Aweys, waa mahadsan tahay. Sharafay ii tahay ani laftirkaaga inaan stuudiyahaaga iyo barnaamijkaaga marti ku ahay. In badan waa la socday barnaamijyadaada, laakiin maanta anaa laysoo qabtay.
Aada mahadsan tahay, mudane la taliye.
Sharafay ii
Waxaan kaaga mahad celinayaa naftirkaaga waqtiga iyo sheekada aan la wadaagayno bulshadeena Soomaaliyeed. Qoyska waa bu'da ama aasaaska bulshada. Si guud ahmiyadda ay leedahay in Laga warhayo qoysaska dhismahooda iyo wacyigelintooda, si kooban inooga waran.
Waa mahadsantahay, Aweys. Horta macnaha qoysnimada waa jiritaan Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan abuurkeeda uu ka bilaabay markii ugu horreysay adduunyada, markii la abuuray Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa.
Salaam.
Kabacdi waa tii Qaabiil iyo Haabiil. Haddana noloshaas hataa xarbiga iyo dagaalkii ayaa ka dhacdhacay wuxuu ka bilowday qoysnimo ayaa la sheegaa. Marka adduunyadani waxaa suurtagal, Ilaahay wuu ogaa xikmadihiisa faraha badan loo bani aadamka uu abuurinaya. Marka rag keliyana adduunka kuma filna, dumar keliyana kuma filna. Sidaas ayuu Ilaahay u abuuray rag iyo dumar. Marka baahi jirta waaye qoysnimada. Muddo dheerna yacni Qur-aanka laftirkiisa waa lagu celceliyey jiritaanka qoysnimada, oo hadda Suuratul Baqara waxay soo koobaysaa, waa aragtay, dhammaan nolosha adduunyada oo dhan. Waxay ka hadlaysaa dhanka noloshii, qoysnimadii, dhaqaalihii, maamulkii adduunyada, dhaxalkii, wax kasta ayay soo kulminaysaa. Marka runtii qoysnimadu waa wax weyn oo micno leh. Ka bulsho ahaan annaga aan markaan u imaano Soomaaliya, special hadda anaga Muqdisho aan deganahay. Muqdisho markaan joogno waa aragnay maalin walba oo Jimco ah. Awal aroosyada markaan yareen Jimcaha u badnaa horta uu dhici jiray. Hadda hoteelada haddaad tagtid, Sabti iyo Axad xataa waa booking garaysan yihiin hoolasha.
Maasha Allah.
Marka dhismaha qoyska inuu aada u fara badan yahay aa meeshaas ka cad. Waana runtii wax lagu farxo oo wadankan waa wadan dad u baahan. Sidoo runtii adduunkana markii dal uu wax isxayeysiinayo ama uu rabo inuu is ammaano, waa aragtay, marka koowaad waxaa la sheegaa juqraafi ahaan dalkaas meesha uu ku yaalo muhiim waaye, tirada dadka ku nool waa muhiim, kheyraadka uu leeyahay waa muhiim. Marka dadka waxay soo ka mid noqonayaan dalalka kheyraadkooda ka mid noqonayaan. Marka lagu dhaho hadda laba dowladda nuugu dhow hadda waa Etoobiya. Dagaal haddii la iclaamiyo, waxa ugu horeeya oo dadkeena cabsi gelinaya waxaa waaye Tirada dadka iskuma dhigno, waa intaasoo milyan aa yeeraysa maanta dhan.
tirada dadka.
Marka runtii qoysnimadu micnahaasaa ku jirta.
Waxaa ka dhawaajisay Islaamka iyo qoyska, aayado fara badanaa ka hadlaya, qayb ahaan aad sheegtay yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
min dakarin
Wa ficlan awoodda dowladaha shucuubta ka mid a sida loo kala badan yahay. Maanta Hindi iyo China iyo Soomaaliya waxaa maleyna isku qaanad inaysan gelin karin.
Aad iyo aad.
Soomaalida burburka meel walba uu inaga saameeyey, qoyskana qayb uu ka yahay. Akhlaaqdii iyo qoyskii wuu burburay. Saameynta qoys burburka inagu dhacday ka sheekay haddii lagu yidhaahdo, maxaan ka sheegi karnaa?
Horta Aweysow, markuu dal burburo wax walba oo micno leh aa la burburaayo. Ani waxyaabaha aan soo baaray waxaa ka mid ah, maadaama hadda wasaaradda qoyska aan ka tirsanahay, dhibaatooyin badan ay qoysaska Soomaaliyeed la kulmaan. Weliba dhibkaas waxa ugu sii nugul oo haleelo waxaa waaye caruurta. Markay lamaane isguursadaan oo isfuraan, ilmaha meesha kusoo dhacayo, ilmihiina ma haystaan meelo lagu xanaaneeyo oo caruurtaas. Ifan haddii aabaha uu mas-uuliyadda gudan waayo, dowladdu ma caawin karto. Awooddaas hadda dowladdeena ma lahan. Iskuulaad way jiraan iyo jaamacadda qaranka wadankeena wuu leeyahay, laakiin intuusan cunuga soo gaarin ka hor wuxuu u baahan yahay horta gacan aamin ah inuu ku jiro ayuu u baahan yahay. Marka dalkeena markii uu burburay, shuruucdii qoysaska, sharcigii qoyska oo ilaalinaya meeshuu ka baxa. Marka waxaa dhacayso qof walba inuu sida khiyaarka asaga uu leeyahay u guursado, maalinka la rabo in la kala tagana sida iyaga la noqoto ay ku kala tagayaan. Laakiin waagi 1969-kii iyo wixii ka dambeeyey waxaa jira sharci la dhaho sharciga qoyska.
Xeerka qoyska.
Xeerka qoyska. Yacni ninku gabadha ma iska furi karin, gabadhana iyadoo gurigeeda u baahan lama qasbi karin. Dowladdu faragelin ay ku sameysay. Faragelinta qoyska ay ku sameyneysana waxaa ka mid ahaa xataa maalinta nikaaxa dowladda in lasoo wargeliyo inuu dhacayo guur, labada qof ay isguursanaysa, sida waxay ku heshiiyeen. Xataa waxaa xadidnaa nikaaxa laftarkiisa, cadadkiisa ayaa xadidnaa. Qof kasta wuxuu rabo iskama sheegi karin. Laakiin hadda sida aan meelaha ka aragno, qof walbo waxaa waaye sida ay la tahay. Oo weliba haddeertaan waxyaabaha laga qiiqsado oo qoysnimada kusoo kordha waxaa ka mid ah, yacni dadka un ii maqashiye nikaaxan muhiim uma ahan, ma bixin karaa, Gabadha hadhow ayada laftirkeeda waxaas muhiim uma aha. Runtii dadkeen hadda waxay u maleysaa inay la nool yihiin inay dadka iska dhaadhiciyaan.
Iga jabi.
Iga jabi, Iga dhis, maxaa ku irahdaa, ii sheeg, hala maqlo hiblaayo meeqaa lagu meheriyey.
Iga dhis.
Markaas waxaa maqlaysaa aroos weyn oo yacni meel weyn lagu qabtay oo dad mas-uuliyiin ah oo culimo leh oo madaxdii dalka. Hadda aroosyada hadda dhacaya waxaa aad uga qayb gala, waa aragteen.
Meherka.
Meherka madaxda dalka, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha dhammaan, yani ilaa iyo madaxweynaha xataa ka qayb gala haddaa aragti. Marka nikaaxa meeshaas ka dhacayo waxaa laleeyahay intaas oo geel ah iyo intaas oo garaam oo dahab ah. Waxaasna waxba kama jiraan. Hadhow markii la isfuro oo runta la tago, ninkan ma hayo. Mararka qaar wuxuu sameynayaa ninkii si ay u dhahdo madaxayguun iska keysii, yacni wuxuu kalifayaa inuu kadeedo, tacab fara badan la maro, la isqasbo, la isjiijiido muddo. Markii la is haysto furiinka, waayo madaxeeda ha ku haga tanaasusho. Okay, qofkan marka xaqiiqadii lama noola. Gabadhan special hadda waxaa guurka yacni macnaha u yeela oo inuu weynaado jecel ragga ma aha, inta badan dumarka waay. Ma Mushkiladaas waa mushkilad oo dumarka ka imaanayso.
Mushkilada dumarka ka socota.
Nimanku ayagaa takaaliiftan oo dhan ay saaran tahay, mas-uuliyaddan ayagay saaran tahay. Haddii wax laga fududeynayo, ninka ragga uu rabaa asaga oo tartiib inta guriga la goglado, labadaas haddii loo yeeriyo adeeryaashii familki.
Meher waa mehere.
Meher waa meher, ma ogtahay? Haddii la xaroodo nimanku waa rabaan, laakiin gabdhaha ayaa waxaa saameeyey waxaa teknolojiyadda. Waagi hore dadka tirada inta isguursatay, inta isfurta war uma hayni jirin, anaga ma ogaan jirin. Laakiin hadda meediyaha dadka dhanna bare, meeshaanaan wada joognaa, anaga dhan waa fiirinaynaa. Maanta guur baa dhacay, 6 bilood kabacdi waa la isfuray.
Kuwaan isla gaarin balahada.
Ha, lixda xataa qaar aa isla gaareen, 2 bil kabacdi waa la isfuray.
Waya.
Muddo yar ka horna waxaa arkaynay in oo meher weyn iyo guur weyn iyo wixii aawe ma jirto.
From xeerka qoyska, from meherka qaaliga ah, ka qaybgalka madaxda, raggii oo haddii laga fududeeyana diyaar ay tahay, gabdhihii oo adkeynaya, mawaadiic aad u fara badanoo isku dhex jira waayo. Barnaamijkan yaa rate uu ahaan lahaa debate oo wiilashan aan keeni lahayn, maxaad u qaaliyeysaan, war adinka maxaad u aqbashaan meher qaali ah, mas-uuliyadda la wada qaadan lahaa adaa ka wakiila. Dhanka raggana waxaan rajaynayaa naftirkooda aragtidooda inay la wadaagi doonaan, mustaqbalkana doodan ka dhigi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Xeerka qoyska waxna uu ku fiicnaa sida la sheegay, waxna uu ku dhaliilnaa oo faragelinta xorriyadda qoyska iyo ragga dhaliil fara badan oo meelo badan looga jeedinayaan aan arkaya. Faa'iidada ay lahayd ma kula tahay inay ahayd dadka ismehersanaya in maxkamad ay tagaan oo weliba dowladda ama xukunka markaas gacanta ku haya, meherkana la diiwaan geliyo, furiin hadduu yimaadana la diiwaan geliyo, ka hor inta furiinka uusan dhicinna in islaax la sameeyo qoysaska laisku hayo? Doorkaasi waxaad joogtaa wasaaraddii culeysaadka caruurta ku dhacay oo aragtay waalidkooda markii la furo ayaga naftirkooda la isku dhibo, oo yidhaahdo aabbaha ma haysane mise waa qaadana aniga. Arrimahaasi xajmiga culays ay leeyihiin intay la egyihiin?
Horta midda ah Aweysow, dhanka caruurta dayacooda wuxuu ka imaadaa horta familka markay kala tagaan.
Waay.
Nidaamkii hore ee dowladdii kacaanka, faragelinta ay qoysaska faragelinaysay horta xorriyad ka qaad ma ahayn, marka laga reebo qodob ka mid ah qodobada oo ah inuusan ninku guur fara badan sameyn karin. Iyo sidoo kale in hantida inta ay isqabaan lamaanahaas hantidii kusoo korortay inay wada leeyihiin tusaale. Labadaas qodob xataa culimada waagaas aaday ogala doodeen. Waxyaabaha ogaada waxaa ka mid ah, yani culimadu waxay ku doodeen, waana sax, yani hantida qofka biniaadanka uu sameynayo dhaxal ay leedahay, dhaxalkaasna waxaa iskale dadka wilaayadiisa qofkan iskale oo hooyadiis iyo aabihiis iyo caruurta la dhalatay iyo ayuu leeyahay. Marka guurka dhaxalka ma soo geli karo haddii ay kala tagaan oo kaleeto. Dad kala tegay marka in xoolo dhaxal u eka ah loo kala gooyo aaday u dhib badan tahay, oo sharciga diinta Islaamka wuxuu qabaa labada qof hadday kala tagaan inay gabadhani leedahay meherkeeda, wixii kaloo walaalnimo ah oo wanaag ah haddii uu ninkan isaga siisan karo waa okay, laakiin shardi in laga dhigo hantidiisii inay la qaadato, qodobkaas horta labada qodob culeys ay ku noqdeen. Midka ah inuusan guurka badin karinna, yacni qodobkaasna asna waa qodob diini ah Oo Ilaahay baa ragga u baneeyey labo iyo saddex iyo afar inay guursadaan hal.
مثنى وثلاثة ورباع.
Qur-aankaaba laba ka bilaaba. Marka taas waa mowduuc kale oo baab ah. Laakiin qadiyadan ah midda hadda jirto, annaga waaqiceenan aan kusoo noqonaynaa. Hadda qoysaska ma diiwaan gashna runtii. Markii ayaga borosaysiga ayaga ay u baxayaan oo kale, waa laga yaabaa inay warqad guur raadiyaan, laakiin inta badan hadda guurarka dhacayo ma diiwaan gashna. Sidaas si lamid ahna furiinku ma diiwaan gashna. Dhalashada waa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka oo kaleeto ay diiwaan gashan tahay, oo sanadkan imise cunuga dhalatay iyo imisaa dhimatay in meeshaas laga eego. Laakiin ta midda qoysnimada oo dhanka qoyska ah, runtii meeshaas dayac fara badana ka jiro, oo waxyaabaha hadda maalin walba dowladnimadeena, ma ogtahay, maalinba waxbaa kusoo kordhaya. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama hadda meediyaha iyo aada u aragno caruurta tacdiyadooda ee siyaadada tahay, in wasaaradda qoyska iyo wasaaradda cadaaladda shaqo u taalo ay soo baxday aa muuqato, oo ah ilmahan yaryar ee maalin walba dayacan, horta yaa mas-uuliyaddooda iska leh? Haddii ilmahan waalidiin haysa la waayo, oo aabihii iyo hooyadii markay isfuraan, aabihii baa tusaale qaatay, aabbaha xad baa jirta uu ku qaadan karo uusan hooyada lagaga maarmeynin. Hooyadana waqti baa jira cunugeeda inuu isaga dhahmayaan, anaa meeshan inaan ku nasta rabo, hooyadii la noolaade. Aabihiis khiyaar uu leeyahay jiro, uu dhihi karo aabahey dhankiisana waa aadi karaa, problem ma lahan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, horta waxaaba soo badanayaba dayaca caruurta. Dayaca caruurtana wuxuu ka imaanayaa guurka. Guurkii marka waxaa muuqata hadda xaliyan dadka nolosha guurka ah oo dambe muhiimad uma lahan. Nooca arooska dadku ku mashquulsan yihiin, hoolka arooska lagu dhigi doono siduu u ekaanayo, gabadhu marada ay xiranayso, waxaas waa wax juhdiga la marinayo, jiifkii, Fadhigii, gurigii la degi lahaa.
Jiifka, fadhigii.
Marka waxaa laga yaabaa xataa inuu deyman la galo oo maalmahaas arooskaas dartiis deyn loo galo. Deyntaas markii la galana ay sababi doonto xataa in gurigan lagu kala tago, waayo gabdhaha dhalinyarada ah waxay la noolyihiin hadda mobeelada, waxyaabaha aan ka aragno aan la noolna anaga dhan. Marka waxaa jira qof ku dhahaya, "Saaka waxaan routiinkeyga maalinimada ayaan idin tusayaa." Marka qofka wuxuu ku tusayaa, ma ogtahay, wax qurux badan, gabar ninkeedii. Waxaana laga yaabaa nolosha inaysan run ahayn oo maalintaas keliya loo jilaayo dadka. Gabar yacni ninkeedii uu quraacda ugu keenayo sariirta korkeeda, flower u keenayo ayadoo indhaha isku hayso, inta dhabarka la iska taabto, waa waree la isdhahayo. Waxaasaa maanta dhan la arkaya. Dadkeeni marka waxay bilaabeen marka in noloshaas qiyaaliga ah lala falgalo. Sideedaba nolosha waxay leedahay laba jaanib, weligeedna way lahaan jirta. Nin baa mar, ma ogtahay Aweyso, wuxuu guursaday gabar reer Kuweyt ah. Asagana waa reer Kuweyt. Marka Kuweydiinta waa ogtahay oo iyo Khaliijka dhan waa dad iska hanti badan, ma ogtahay. Guri weyn bay reer ahaan gabadhuna degan yihiin, wiilkuna degan yihiin, dad qasriyaal ku nool. Marka markii la isa soo guursaday, sidoo kale guri weyn oo qasriyaha la degay. Marka gabadhii ninkii baa muxaadaro dhageystay oo sidii Abu Hureyre u noolaan jiray ayuu dhowr mar ku cexishtay. Abu Hureyre wuu gaajeysnaan jiray, caloosha wuu dhagax ku xiran jiray. Gabadhii buu u yimid, wuxuu ku yiri, "Noloshan waa israaf, anaga waxaa noo haboon inaan sidii Abu Hureyre u noolaan."
Maasha Allah.
Marka noloshan waa israaf, Ilaahay raalli kama ahan, sidaas ina uloon. Gabadhii way tiri, waxay istiri, "Ninkaaga ha ka hor imaanin."
Khilaafin.
Marka waa la isla qaatay guri yar oo meel yar oo maqsin ah baa noloshii lagu soo koobay, qol fadhi ah, asaga unbaa jiif ah asaga. Marka gabadhii markay saaxiibadeeda u imaadaan, meelay fadhiisisa kalama hayso. Ninkii bay dhahaysaa, "Ka bax qolka," maogtahay. Maalinka dambe marka way dhibsatay, nin wadaaday u tagtay, waxay dhahday, "Ninkayga wuxuu rabaa inaa aan noloshaan ku noolaano, anigana way dhibtay."
Nolosha Abu Hureyre.
Abu Hureyre noloshiisa way dhibtay. Marka ninkii uu u yeero, wuxuu dhahay, "Kaalay, maxaa ku dooratay nolosha Abu Hureyre? Qaraabo ma aheedeen?" uu dhahay. "Wax xiriira ma idinka dhexeeyo, ehelnimo?" Markaasuu yiri, "Maya." Haddaa midda Abu Hureyre dooratay, tii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abubakar Sadiiqna waa dooran kartaa, because ayagaba dad hanti lehay ahaayeen, sida dadka hantiilayaashana way u noolaayeen. Waaqiceenan hadda jiro marka nolosha la isku qaldaa waxaa waaya qof ku nool nolosha Abu Hureyra ayaa wuxuu rabaa midii Cabdiraxmaan bin Cawf inuu jilo. Sida runta ahna ma haysto, waxba ma haysto qofka, mogtahay.
Waa khiyaali.
Khiyaali waaye. Marka nolol khiyaali ku bilaabanayso, nolol, maxaan ku irahdaye, guur fake ah ku bilaabanayso. Waxaa arkaysaa markay isfuraan ayagoo ku doodaya. Ana in badan xataa waa la kulmay ayagoo dhahayaan, "Meherkaygana sidiisa wuxuu ahaa $2,000."
Iyadana maalintii meediyaha markii la duubayana meeshaas waxaa ka muuqatay 500 oo gram oo dahab ah. Marka sida xaqiiqada ah, marka waxaa loo laabanayaa wixii marag loo haayo.
Muuqaalka.
Muuqaalkiyaa loo laabanaya. Muuqaalka shantii boqolaa ninkan laga rabaa. Marka hadda hadaaya ani ayada gooni iskugu soo sheegnay iyo waa kusoo heshiinay iyo sharciga ma yeelaya, diinta Islaamkana ma ogola nikaaxa. Sababta loo iclaaminayo oo ogeysiis looga dhigayo iyo madal weyn oo dadka iskugu imaadaan maalintaas waxaa waa inuu guur dhacayo, dadkaas inaa la ogeysiinaa. Meherkana qarsoodi ma aha oo wax la siraysanayo ma aha, waa official, waa wax la sheegayo. Hadhowna sidii oo kale lagaga rabaa. Laakiin dadkan dhalinyarada waxaa muuqato inayba noloshaas ay u maleeyaan in waxaan yarka maalintaas kaga hareyso, laakiin kama hareyso. Waa wax la socdo oo ilaa iyo intay nool yihiin la noolaanayo. Nolosha guurkana sideedaba contract ma ah. Hal sana isqabeenaa, 2 sano isqabeenaa, cid ku heshiinayso ma jirto.
Ma jirto.
Hal bil ma waxaas sharac, xataa nikaaxa ansax ma noqonayo yani.
Waxay soo xasuusisay laba qof ha rumaysanin maalmaha ay ku jiraan, siyaasiga ololaha ku jira iyo caruuska maalmaha uu aroosayo.
Ha ku jira.
Ereyada isticmaalayaan ee halkudhigyada iyo ballanqaadyada iyo ciidaasay ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan isagoo noloshiisaba laga yaabo in $200 ku shaqeeyo, 8 saac shaqeeyo, macallin yahay, haddii kheyr Allaha siiyey gabdhaheenna ay qoorta u geliyaan 500, yidhahdaan "Ila waxaas waa jiliin, iska dheh adiga, kaamirada iga jabi heblaayo, intaasaa lagu mehersaday," suu u samata bixi karaa qofkaasi dhalinyarada?
Qofka isaga xarigii oo lagu daldali lahaa isagaa qoorta iska geliyay. Waxaa la rabay horta diinta Islaamkan ee ogasha gabar walba iyo wiil kastaba mustawihiisa inuu guursado. Gabar yacni dad lacag leh ee dhaleen oo nolol high class ku nool inay wiil iska qotuldaruurigiisa la ordayo inay qorta isku galaan ma aha. Sababtoo ah guurka waxaa laga rabaa abadii, waa inuu sii jiraa laga rabaa. Gabadhan vacation ay rabtaa, reer lacag laa dhalay, waxay rabtaa in la dalxiisiyo, waxay rabtaa guri qurux badan, siday u noolaan jirta inay u noolaatay rabtaa. Marka inaa runta oo runta la isku sheegaa fiican. Waa jecelahay iyo waa iscaashaqnay iyo waa israbnaa ma aha. Sida runta ee kafaaladan ma gudan kartaa? Haddaadan gudan karinin, iska dhaaf.
Ustaad Faadumo Caadle ayaa aadan uga salaamaya halkaana qisa la wadaagta tafaawudka ama farqiga u dhexeeya nolosha qoysaska ragga iyo dumarka. Waxaa isguursaday wiil nolosha la daalaa dhacaya iyo gabar sida aa sheegtay qoys ladan ah. Marka lacagta arooskii wuxuu ugu talagalay iyo markii oo la dhameeyey ayaa waxay ka soo wacday Dubai. Waxay tiri, "Abu, waxaan u baahanahay $10,000 oon shopping ku samaysto." Marka ninkii asaga ahaa dhulkaa la wareegsaday, $10,000 shopping Intuu ka keenaa?
intuu ka keenay?
Walaalay, wixii aan hay waa qarash garan, adaa lagu dhahaa shopping baan u baahanahay. Marka waxay tusaale usoo qaadanaysay isu dhignaanshiyaha nolosha gabadhan qoyska ay ka soo baxday iyo qoyska wiilka ay kusoo biirayso in iska agdhowaadaan amaba yihiin.
Waa runoo oo wiil lacag leh oo ama qoyskiisa ay taajirin yihiin gabar danyar uu guursan karaa. Ayada noloshaana kasoo baxaysaa, noloshaana soo gelaysaa. Laakiin wiilasha inay qaldamaan ma aha. Gabar dhaqaalo leh waa iska jeclaaday iyo waa rabaa iyo waa ka helay iyo ma soconayso, waayo gurigaas ma dhismaayo. Familkeedii noloshan ciriiriga ah ee uga sheekeynaysaa maalin walba gabadhooda inay dayacantahay u arkayaan. Mana dayacno, laakiin tabartii ah intaas ah.
Laakiin ka war hadduu ku fikiraayo in gabadhan uu yidhaahdo waxaas waa tarafe, nolosha Abaa Hureyran ku noolaanaynaa walaal.
In yar aaminaadaas gali karto. Gabdhaha oo dhan ma umaleynaya inay sameyn karaan nafurnimadaas, ilaa ma raximullah. Gabdho yar aan badnayn aan ku qiyaasi karaa inay doorato noloshan, because gabdhaha hadda la guursanayo, maalinta guurka waxaa loo sii saadaalina inuu furin dhici doono. Horta hadda casrigan hadda aan ku jirno, marka la isguursanayo saadaasha furiinka waa la socotaa.
Maxaa la leeyahay?
Waxaa la leeyahay, maxaa ka shaqeysaa? Wax ma baratay? Naanaag isku filanaataa ifan haddii lagu furo. Guuraa laga hadlo ya xaflad guuraa la saadaalinooya. Furiinka waaba la socdaaba jaa waxa ma kala harayaan. Nolosha inaa lagu waareyna qof walba u sawiran. Waagii hore aweysoo horta qof walba guriga ka famil baa dhalay, hooyo, aabbo, ayeeyo. Dadka oo ayeeyo koriska ah badankood ayeeyooyinkooda la sheekeystaan, mogtahay. Marka ani ayadii waxyaabaha weydiin jira waxaa ka mid ah, ayay awoowey nooga sheekeyn jirtay, awoow sida isku ixtiraami jireen, Awowga Shaacuur saasuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, aad buu ii ixtiraami jiray, aniga waa ixtiraam, waxaasa ka sheekaysaa marka.
Maasha Allah.
Ilaa mararka qaar inay dhihi jirtay, anaa dhihi jiray, dhahday, "Ma guursatid naag kale, ma guursatid?" Markaas aniga waa dhibi jiray, waxaan leeyahay, "Ayay adiga awoo ma jecleen miya?" See baan u jecleen? Haddaa jeceshahay waayo ninkaaga u dhahday naag kale guurso.
Ugu daraysaa naag kale.
Ha, ninaa jeceshahay maxaa u dhehaysay naag kale guurso? Waxay dhahday marka maxabada iyo ixtiraamka markuu heerkaas gaaro, wax walba wanaagsan qofkaaga waaba la rabtaa. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Meeqa sanaa jirta marka adiga awoo isguursanayseen?" Waxay dhahday almost 18, 17 meelahaas. Isagana sidoo kale 2 sano camal iga weynay dhah. Waa laba qof oon da-da 20-ka sano buuxin waxay isku dhali jireen waayadii hore dhowr iyo toban cunug, waxay wada noolaanayaan 50 sano, 60 sano, intuu Ilaahay cimrigooda ka gaarsiiyo.
Cajiib, maasha Allah.
Marka qof walba markuu dib u naabto hadda familadiisii, adeeradii, aabbaha, awowga, walaalihiisoo kale, markii dib loo laabto furiinka inuu yaraa, waxaa ku ogaanaysaa qof walba qofkii uu guursaduu la noolyahay. Qoysaskiina dhan markaa anaga ku laabana hadda, aabahee ilma adeeradiis oo dhowr ilmood ah ma la helayo ama furiin kale. Waxaa maqlaysaa qof walba awogee wiilasha la dhashay oo dhan dumarkii ay ku bilowdeen ku wada cimri dhamaysteen. Waa sidaas qoysaska Soomaaliyeed oo dhan.
Masha Allah.
Marka hadda laakiin saas maaha. Hadda gabar yar 30 sano aan gaarin saddex cunugoo kale aabbaha haystaa. Maahmaah qaldanaa la socoto. Tan labaadoo meesha soo gasha waxaa waaye dumarkii hore iyo hadda ku waxbarto yaa badan? Hadday badan tahay waxbarashada.
Wax bartaa badan,
Ha, waxbarashada hadday badan tahay, furiinka hadduu badan yahay, liish see ku dhici kartaa? Marka sababta waxaa waaye gabdhaha markay shaqaystaan, hadda waa aragtay businessyada xataa gabdhaha ku jiro, waxbarashooyinka, goobaha waxbarashada gabdhaha ka shaqeeya, dowladda iyo meelaha aan dowliga ahayn, hay-adaha gabdhaha u shaqeeya, haddana furiinkan wuu fara badan yahay. Sababtan waxaa waaye horta dumarka markay lacag helaan ama magac iyo waxaas helaan, way iska caadi inay gabdhaha way yara qab baa gala, ma ogtahay? Marka Haa, qaarkood waa kuwa dhahaba, waa aragtay, naag Ilaahay wax siiye ah.
Waa booseynayaan. Cajiib.
Naag Ilaahay wax siiye, naag Ilaahay wax siiye markaa maqashid
Waxba ku hoos jira.
Meeshaas aaba qalad ahbo, ereygaas aaba gaf ah. Ilaahay horta maanta keliya wax ma ku siinin. Ilaahay maalinkaa dhalatay ayuu kuu bilaabay inaa wax ku siiyo. Hooyadaa nuujinteedii uu ku siiyey.
Nimco ah.
Nimco weyn waa Ilaahay xilligaas caafimaad uu ku siiyey.
Caafimaadka.
Okay, waa soo barbaartay, aabihii hooya hadday ku noolyihiin, Ilaahay risaqii ayagu kugu soo dhiibo. Markaa meel dhexe imaatay, haddii aad 30 iyo dhowr jirna gaartay oo aad shaqaysato, horta Ilaahay markaan adigoo sababtaada uu xoolihii haddana kugu soo dhiibay, ee ma ahan inuu maanta bas wax ku siiye. Macnaha horaan buu ku siin jiray, laakiin markaan adiga ayuu sababtii qofkii risiqa loo soo dhiibayay iyo qofkii sababtii la imaanaya adiga isku noqotay. Adaa baxaya subaxi, shaqa adisaa soo shaqaysanaysaa, Ilaahay mushaar baa helaysaa, waa kaas isku filnaanshaha aad dareemaysid. Meeshaas waay meeshaas marka inaad ku kibirtid maaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinka Ilaahay faraha badan leh horta midaa beenin karna kuma jirto, oo midii yaraantii lama beenin karo, midii dhexe lama beenin karo, markaa soo weynaatay midii weyninka aa ku heshay ayadana kulli waa nimcooyin Rabbi oo Ilaahay uuna siiyey waay. Marka dhibaatada kaloo jirto waxaa waaye
Intaadan ka gudbin, gabadhan shaqaysata ee dakhliga soo gasha ee boos ka naqata ee isdareensiisa inay ayadoo xukumayso, qayb ma ka tahay khilaafaadka iyo burburka guriga inuu yimaado?
Qayb weynay ka tahay weliba.
Waxyaabaha badiyima ka mid tahay?
Way ka mid tahay. Sababta mararka qaar anigaba waa arkaa qaar badan aan garanayo, waxyaabaha maadiga ayaa laisku qabtay. Waxaa kaleeto jiro in qoysaskii gabadha dhalay maalintii la guursanayaba inay dhahaan, "Gabadhan way shaqaysaa, waa ogtahay, waa inay shaqooyinkeeda." Dad familo qaaraa jiro, dadka isku dhaqan maa. Cidaha familada qaarna maba daneynayaanba gabadhan iyo markii la guursado kabacdi wax culaysa oo ayaga ka rabaan iyo mas-uuliyad ma jirto. Qoysaska qaarna gabadhay ku tiirsanaayeen.
Way xisaabsanayaan.
Way xisaabsanayaan. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka fiirinayo, isleeyahay, "Gabadhan xoogaa il dhaqaale leedahay, markaa isguursatiin waa iskabaysiin."
Balaasaa jira.
Balaasaa jiro. Markii la isoo guursado, marka Xamaraa la joogaa, saa ogtahay hadda nolosha waa iska qaali. Haddii aan meelaha qaar degan tahay, meelaha qaar haddaa deganayna, nolosha waa iska jiib, dhib ma jiro. Marka ninkan isaga markuu fiirinayo, wuxuu ka fiirinaya gabadhan way shaqaysataa, laakiin ma dhahayo, ma ku fakereynin war dakhligeeda yaa iska leh.
Ayadan reerkeedaaba qorshaha ugu jira.
Ciidaa soo maalgelisay gabadha waxbarashada iyo businesskaasi laga yaabo.
Ha. Ha, laakiin sida caadiga ah culimada xataa hadda waa aragtay, waxay dhahaan ninka mas-uuliyadda dhan isagay saaran tahay. War diinta Islaamka fiqiga marka koowaad wuxuu ka hadlayaa maslaxada, marka labaadna mafsadaduu diidan yahay iyo mashaakilaadka. Ninka markaa dhahda mas-uuliyadda way saaran tahay, waa run, mas-uuliyadda way saaran tahay, laakiin waaqicii in lala noolaadana diinta kama hor imaanayso. Tusaale, wiilii gabar ay isguursadeen, waa sida ay ku habboontahay oo gabadhan ay ajir ka helayso, reerka inuu kusii jiri karo. Tusaale, wiilii gabar ay isguursaday, wiilkan annaga dalkeena waa ognahay, waa iska duruufeysannahay, ilmo la dhashay iyo adeeryaal iyo waalidkii oo waayeela iyo ayaa meel u fadhiya oo raashin waxaa laga rabaa, masruufka dawadooda laga rabaa. Gabadha marka iyadana soo guursadaan sidoo kale, ayadana haddayba shaqeyso, waa midda shaqeyso, midda aan shaqeynin kama hadlayno mawduuceen. Gabadha shaqeyso marka maxaa laga rabaa? Ilamaa xad inay kala qariso dhaqaalaheeda iyo jiritaanka gurigeeda. Ninkana yacni wuxuu dareemi karaa inay soo xulbana sii socoto, shaqaysanayso, gurigiina aysan inay wax ku kordhiso diyaar u ahayn. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa inuu kuu qaado cadaawad oo is dhaho mararka qaar way haysataa, ayadaba way shaqaysataa, ayadaba way heli kartaa. Sida saxda ah marka waxaa waaye
Meeshaas mas-uuliyaddiisa ku lumaysa inuu gabadha mas-uul ka ahaa.
Gabadha inuu mas-uul ka ahaaya kulumayso. Sida wanaagsanna waxa waaye, waxaan waa wax yaroo maadiga, waxyaabaha maaliyadda ku saabsan, runtii wax weyn ma ah. Haddaa maanta lama weli abeesoo lama arkin gabar arooskii ee aroostay meherkii laga bixiyey taajir ku noqotay, ilaa hadda lama arag. Annaga ma arkin gabar dabaq ka dhisatay, dukaamo waaweyn ka furatay, kambaniye ka samaysatay. Nolosha guurka ah waalidiinteena xataa waxyaabihii annaga 30-kii sano hadda wadanka burbursan aan kusoo badbaadno waxaa waaye, hooyadu way baxaysaa, shaahay soo karinaysaa. Horta midaan xafiiska u shaqo tagto oo xafiiska dowladda fadhisa keliya ma aha waxa shaqeeyo, weligood way soo shaqeyn jireen dumarka.
Hooyooyinka.
Ayeeyadeen way shaqeyn jirtay, because inay shaqeyn jirtay waxaa ku ogaanaysaa isaga markuu awoowaha uu geela doono baadiyaha dadka joogo, ayada shaqada qabanaysa waxaa waaye waxyaabahan oo guriga uu ka kooban yahay ayadaaba sameynaysa, gacanteeda ku sameynaysaa.
Ariga.
Weelka isaga uu caanaha ku cabaayo aabaha, gabadh baadiyaha joogto ayadaa sameynayso.
Laakiin way kala duwaneyd oo hooyada markaas wasaaradda arrimaha gudahay ahayd, guriga gacanta ku haysa. Wiilkana wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Bannaanka culeysaadka ah asaa jira, laakiin maamulka guriga iyo nadaafadda iyo cunnada iyo tarbiyeenta carruurta hooyada hays. Meeshaas ma ku kala duwan yihiin? Baynamaa hadda furaha la wada qaatay, la kala koobiyeystay, albaabka bannaanka qofkii guriga ku dambeeya la yidhaha kor ka soo xir, magaalka marka laga soo xaroonayana qofka ugu dambeeya uu cashada hore usoo gado, hadduu wiilka yahay iyo hadday gabadha tahay. Teknolojiyadda iyo casriga farqigaas ma u dhexeeyaa?
Wuu u dhexeeyaa oo horta markaan ku dhahayo way shaqayn jireen, taasba shaqay qaban jirta. Ariga inay raacdo shaqo banaankaa soo ma waa shaqo banaanka, guriga dhexdiisa miyay ku celcelin jirta? Waa maya. Isaga geeluu raacaya, ayadan ariga raacaysa. Ariga caanahay ka lisaysaa, dhiil bay ku shubeysaa, waxaas oo dhan waa shaqo. Waa qofkan shaquu qaban jira ee waasan lacagtan ayaan jirin, lacag ma jirin mogtahay, laakiin shaqay u soofi jirtay, gurigana way wada dhaqanayeen. Midaan marka ayada laftirkeeda oo magaalada joogto oo dadkan ehlu beledka ah oo xafiiska aadayso, nolosha jiritaankeeda inay kaa carqaladeyso maaha waxyaabaha kugu soo kordhay. Waxbaa baratay, wixii aa baratay baahidaada ah oo familnimada inay kaa qabweyneysiisa ma aha. Dhaqaalihii inuu aad kuula buurnaada ma aha. Oo maanta o dhan haddaa dhahd anaa shaqaysata ah, waa is ilaalina nimankan, waa sidaas haddaa dhahdid, dee lacagta meelaa geysada u baahan tahay akhiiran. Sida runta ana ma walhaynayaba. Qofkan wuxuu u baahan yahay caruur, ilmaha soo kordhayo. Gabadha iyo wiilka hadday isduruufo ogyihiin, waxaas iyadoon kor loo sheeg sheegin maaragtay, waa la isqarsan karaa, waa la isla dabooli karaa.
Haddaan awood la isu sheegin iyo
Haddaa awood la isku sheeginayn oo hambalnimo nolosha maaragtay, nolosha iska easy laga dhigto, nolosha waaba iska easy, nolosha maba adkaba aweeso sideedaba.
Waa sax.
Ha, nolosha maba adkaba.
Way Fududahay.
Way fududahay. Nolosha inay fududahay waxaa ku ogaanaysaa cumrigeena xataa ma dheero, ma noolaanaysid 100 sano saadaasha. Dadkeena 60 iyo dhowr sano iskaga dhintaan, anaga dhanba ma cimri dheerin. Marka intaas yar qofku markuu horta inuu bini aadan yahayna wuxuu dareemaa 25 sano markuu inta usoo dhaafo. Mas-uuliyadaha markay kugu soo fakanayaan waa markaas, haddaa wiil tahay, haddaa gabar. Marka 25 sano ilaa iyo 60 iyo dhowr wax weyn uma dhexeeyaan. Waxaas yarka ah marka rabsho iyo buuq iyo isqaqabsi Kuma habboona wax yar.
kuma habboona. Sheekada ahayd Wiilka gabadhan uu shukaansanayo inuu asaas uga dhigo inay dhaqaale haysato, shaqaysato, il dhaqaalo usoo kordha ay tahay. Dhanka kalena waalidkeedii iyo ayana ay leeyihin haddaa noo soo baxday, qoysaa kugu tiirsan. Shukaansiga laguma daran miyaa in hadhuu wiilku yidhahdo, "Waraa, ani waxaan kugu guursan rabaa balaasaan aan kaaga tashanaa"? Ayadana miyaysan dhihi karin, "Waraa, asalaamu calaykum, aniga master aan ahay, dhaqaalahayga xaafadan ku celiyaa, aan isla soconno"? Wadahadalkaas kuma jiro shukaansiga?
Sida badan waxaa muuqata inuusan ku jirin. Sideedaba dad isla sheekeysanaya, dhalinyaro hadda jirto oo dhaqaale ka wada hadlaya ma jirto, ma badna. Waaba kuu sheegaba, wiilashu waxay daneynayaan siduu gabadhan kusoo xareyn lahaa. Sidiisaba horta qoftan soo xerigelaya kaga cadaya mogta, ayada laftirkeedana rabitaan iyo maxabo iyo galgacal, laakiin sin xaqiiqada laisku sheego waaye. Marka guurka nikaaxeena dhaco, xafladda la cuno, dadku naga soo kala tagaan oo labadeena isku noqono, Realitygaa bilaabanayso.
Reality.
See loo noolaanaa? Waxaa la iska rabaa kiradii, korontadii, waxaasoo dhanaa bilaabanaya. Awees, waagii hore waxaa la dhahay toddoba baxa intuu ka yimid aa la yiri, toddoba toddoba in la galo, lamaanaha inay toddoba galaan. Toddoba baxan asal waxaa la ogaaday inuu ka imaaday dadka waagi hore waa la isku dari jiray. Wiilkan gabadhan ayaga ma soo sheekeysanba. Toddobadaas maalin oo isla kaliyoobayaan, marka waa isdabeecad baranayaan, inay isla sheekeystaan oo isdabeecad bartaan. Hadda laakiin dad banaanka kusoo sheekeystay, dad hadda toddoba lama galo mugta, ma jirto hadda toddoba.
Wiilkan subaxda hore uu baxaa.
Ha, shaqadiisii aba fasaxba inuu haysanaa laga yaabaa. Maalinta laisoo guursadoba culeysidaa ku bilaabanayo. Guurkaas dhacay waxaa laga yaabaa inuu deyn soo aruursaday maalmihii arooska, deymahaasoo ku taagan.
Mushkiladaasee loo xallin karaa? Aniga waxaan gobjog u ah dhalinyarada, raggaan u hadlayaa. Wiil hadda jaamacadda dhameeyey, shaqada uu helay 300, 500 haysta, reer hooyay aabba ay sugayaan, kufaakacaya, laga yaabo in alaabta iyo guriga iyo bangi inta tegay muraabaxo uu qaatay, 10,000 ay ku taagan tahay.
qaatay.
Gabadhii maalintii qamiisku gatay, xirtay meherka, la yiri, "Walaa waxaa tidhaahdaa 500 oo garaam qoorta loo geliyey." Pressureka culeysaadkaasi gabdhahay ka yimaadaan inta badan.
Inta badan,
Arrintaasi maxaa sababa? See loo fududeyn karaa? Ma lagu baraarugsan yahay? Wiilkan waa fresh, lacag ma hayo, hadduu jaamacad ka baxay. Xisaabaadkaasi dadaa la marti sooray hool oo 3000 oo qofoodoo calaa qof $30 uu ku qadaynayo. Maskaxda dhan kale haddii inta loo xisaabiyo la yidhaahdo, qarashaadkan dadka aan ku qancinayno, nolosheena hoose investment aan ku sameyno, miyaasan gabdhaha doodaasi lala furi karin?
Wallahi horta gabdhaha labay u kala qaybsayeen. Aniga waxaan garanayaa kuwo dhowr kun oo doolar qaato ayada oo shaqaysato, aroos weyn aan loo dhigin, meel lagu guursadana aan la arag, oo adeeradeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo familka wiilka oo keliya ay nikaax yar iska samaysteen. Laba isku imaatay oo 100 qof gaaraysa, munaasabad meel lagu qabtay aysan jirin, noloshoodana wato. Waxaa maskaxdooda ay gaartay dadkaas bisayl. Qofka way fiican tahay inuu qofku runta u tago akhiiran. Inta badan gabdhaha noloshaas qiyaaliga ah waxay u dhexeeyaan da-da aanan sodomiyada gaarin aa ugu badan. Horta maalinta guurka, arooskaas, xafladda qaabka ay u dhaceyso ayay nolosha ku qiimeynayaan. Oo haddii aroos weyn uu ninka dhigo, waxaa la iska malaynayaa inuu wax walbana heli karo. Saasna ma ah. Ninkan deyn buu soo aruuriyey, waxbuu soo galay. Bangiyada qaar way bixiyaan, mogtahay, arrintan lacagta marriageka ah inaad guurka ku dhacaysa inaad sii qaadatid, hadhow iska yaryaraysid. Marka nin tusaale oo mushaarkiisa 1500 yahay ayaa aroos weyn dhigay. Arooska deyntiisii ku dhawaad dhowr iyo toban kun aa ku taagan. Guriga la degay waa guri apartment ah oo $800 ah. Waxaa ku dareysaa wixii kaleeto, raashinkii, korontadii, internetkii, waxaas oo dhan.
Cashadii banaankii.
Cashadii Banaanka, vacationo qaarkood vacation ay baadaanba way baxaan.
dalxiiskii.
Qaar awoodin vacationka inaa gaartid, waa limitkiisa aa gaartid waa ku fiican. Adoo awoodin ma aha inaa baxdid. Marka waxaasna oo dhanna waxaa keenayo dadka in la tuso statuska, oo maanta oo dhan qofkan uu soo dhigo uu vacation gareynayaa, heblaayo iyo flowerka weyn oo maanta dhan halkan lagu wado, oo maanta dhan ninkii intii dhaho surprise. Waxaa arkaysaa gabar haysatay taleefon fiican Oo iPhone 15 haysato uu 17 usoo iibinaya, waa la farxa. Waxaas dhan qiyaali waay.
Wax sii soconaya ma.
Wax sii soconaya ma. Lambar inaad ku gadatid ma ahan sheeg taleefon, wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Sida kale laakiin dakhligiina save garaysta, lacagtan intaas tiro la eg oo lagu israafayo waa loo baahan yahay. Qaarkood gabdhaha qaar ninkii waxay kuleeyihin wuu isbedelay guurka kabacdi, ninka wuu isbedelay. Ninka ma isbedelin, ninkan wuu murugsan yahay, fikir ahaa lacagihii uu soo deynsadaa ku taagan. Iyadana waxay sugaysaa habeen walba inuu casho u kaxeeyo, la qosqoslo. Yaa sacaadadaas iyo farxaddaas dareemi kara qofaan gadaal lagaga dheganin? Laakiin qof markuu habeenka sariirta tago, usoo sawirmayso fariintii bangiga, ya kiradii guriga, korontadii, biyihii, ayada maanta oo dhan wixii soo baxa way rabtaa inay iibsato.
Laga yaabo Mararka qaar inuu 200 oo garaama meherka xasuusto.
Meherkii uu xasuusanaya qofkaas. Marka farxadda iyo macaanida ka tegayso, marka ayadana waxay rabtaa inay maanta markaa weydiiso, waxay ku leedahay nolosha guurka sidaan uma malaynaynin.
Ninka uu isbedelay.
Ninka wuu isbedel, ma isbedelin.
Muxuu isbedeli waaya? Adaa ceejiye.
Muxuu isku bedeli waaye? Adaa waxaa ku kaliftay isagana si oo kuu helo darteedu waxaan u sameeyey. Inta badan runtii waxaan tacabka ah oo maalinta guurka ah sida u dhacayso gabdhaha ayaa ka imaataa culeyskaas. Horta gabdhuhu ka imaada, wiilasha ma ah.
Miyaysan dhihi karin waxaan suurtagal maahaane?
Rabitaanka Aweyso.
Rabitaankii
Ha, rabitaan hadduu meesha jiro, ma arag, wuxuu aaminsan yahay waxaan hadhow runta markay aragto way kula noolaaneen.
Way ma u baahan yihiin talo gabdhaha iyo wiilasha ka hor intaysan marriage, guurka samaynin, in xafiis la taliyo, u tababaro, xaqaa'iqda tuso, nolosha guurka macnaha ay leedahay, maraaxisha ay marto iyo hadafka laga leeyahay, tusaale ahaan in la siiyo?
Aweesoo, horta dowladaha Islaamka iyo dowladaha Islaamka ahayn nidaamka guurka waa u degsan yahay. Dowlado badanoo hadda waxaa jira, hadda Masar oo kale, furiinkaa batay. Furiinka markuu batay waa laga niqaashay arrintaasay ku dhacaysaa, muxuu furiinka u fara badan yahay? Marka dambe qadiyadaa loo bedelay, baarlamaankaa la horgeeyey, waa in lasoo ogaada waxa furiinkan sababaya. Marka meeshaas waxaa kaaga cad waa dad nambarka furiinka qoranaya, nambarka guurkana qoranaya oo meel ugu qoran yahay. Sidaasay ku ogaan karaan waxaana inay hoos u dhac jiro, inuu sare u kac jiro. Okay, dowladda Malaysia ayadana sidoo kaleeto waxaa u furan macaahid. Intaas isguursan ka hor tareenay soo qaadana, labada qof tababara loo diraya qoysnimo, yaa sida loo noolaado oo la isku guursado oo ilmaha loo korsado oo labada qof ay u wada noolaadaan, tababaray soo qaadanayaan. Iyagoo tababarkaas qabo ayay imaanayaan horta, ya oo la isguursanaya. Annaga waxaasoo dhan tababarka ugu wanaagsan, allaahuma hadday hooyada hooyo fiican tahay, ay ku dhehaysaa na nolosha anigaba sidaana ahaan jiray, waa soo sabray, problem ma lahan, ha dhegeysanin dadka qaar, xaqiiqada usoo noqo.
Khiyaali ha gelin.
Khiyaaliga iska dhaaf. Laakiin hadda nolosheen anaga waxaa ku cabiraynaa gabar Maraykanka joogto, gabar Yurub joogto. Aweesoo, haddaa fiirisid social media, Soomaalida qurbaha joogto oo ilmaha laga qaato, dumarka maalin walba mediaha ko ina aad u fara badan yihiin ilaa hadda. Laakiin ani ma arkin kuwa say walaahiga looma aragta, say walaahi, say walaahi oo familnimo ka cabanayso media ma ku aragta? In la isweydiiyo waay. Ayadoo ilmo laga qaatay oo oynayso ma aragta? Gabadha wadanka markuu burburay hooyadeed ay ku dhashay Maraykan ama Yurub, de ahaan ani waa qof aniga leeg mogta, ilmay dhashay, gabadhaasoo marka oynayso yaa arkay? Waay.
Sirta maxay tahay?
Kuwa laakiin oo dhowaan galka ah oo hadda tageen ilmaha laga wada qaataa.
Sabab?
Waxaan u fahmay, inkastoo aan aniga Yurub iyo Maraykan ku nooleen aan garanayna, Laakiin xogaha waxaa markaan daraaseeyey aan fiiriyey, waxaa iisoo baxday dadkaas waxay la nool yihiin dalalka ay ku dhasheen shuruucdooda.
laakiin xogtaa helaysaa.
Marka qoysnimadoodaba macno ma u sameynayso maalinta horeba in adduun laga qaado. See walaahi millions lacagaa laiga dhiiba dhehaysa male. Nolosha waa simple ay leeyihiin, waa la isjeclaaday, waa la isguursaday.
Sharingka yaqaana.
Ha, sharingkeeba garanaysaa ya. Laakiin dadkeenan hadda dhow baxay 7da sano iyo 8da sano ilaa iyo 10ka sano haddii dalka sii moog, ilmiyaa laga aruursada. Ilmaha looga aruursana waxaa waaye ayadoo Soomaaliya ku kortay oo waaqic Soomaaliya taqaano oo nimanka waa ayay xagga tagaysaa. Ninkii waxaa laleeyahay marka naagna ma guursan kartid, xagee baad istaagtay, biilkayga waalidkayaan u dirayaa, adiga reerkan biilkooda la bax. Xagga waxaas kama jiraan ya, waxa waa lasku share, waa lasku darsanaya. Marka gurigiyaa burburaya, caruurtiyaa laga qaadanaya. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay baxthi ama in Baaritaan dhab ee la baaro.
Baaritaan.
See walaahi 30 iyo dhowr jiro ah, ilma haystaan oo waana laga qaata dhahaya lama arko. Dadkan kaleeto oo Jarmal iyo Ingiriis iyo ku nool oo ayagu waaweyn tageen, ooyintoodaa baxayso.
Aad u mahadsan tahay. Saa sheegtay, baaritaan ay u baahan tahay caqabadaha iyo dhibaatooyinka sababa in hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta laga qaato, iyo dhanka kale tusaalaha aadna siisay carruurta ku dhashay ama ku koray iyagoo yar la geeyay inaysan ku badnayn cabashadaasi. Dhaqan kaloo jira nagu soo biiray oo xalaawadii ama dhadhankii ka qaaday qoyska arooska, dhafarkan 9 saac habeenimo gabadha la gelbinayo intuu nooga yimid.
Taas aroosku uu ka soo bila uu la socdaaba arooska, macnaha waxa la qabanayo ayaa wax aad u fara badana. Maalintii uu soo bilaabanaya, nikaaxii baa dhacayaa, galabtii baa haddana la joogayaa. Horta inkastoo waqtiguna uusan waqtigii hore ahayn, oo sideedaba waa kuu sheegay, haddaa nolosha rabtid inaad dhibyaraan aa samaysid, wixii yaroo kula gudboonaa samaysanaysaa, fiidkii iska xaroonaysaa. Laakiin arooskan weyn ayaaba qayb ka ah in waaga baryo. Caawo dhan koox baa la keenaya, fanaan baa heesaya, dhowr fanaan dhowr kun oo doolar ay qaadanayaan, waa la joogayaa meeshaas baa lagu caweynayaa, waagaa baryayo. Waxaas oo dhan waa wax hal maalin ah. Ilaa ay hadda laba lamaane oo xusuustaada aa garanaysid ma jirtaa oo arooskooda qalbigaaga ka bixi la'yahay suu u weynaa? Macnaha ma jirto, ma ku xasuusanayaan dadkan.
Social media la yidhaahdaa.
Social media la yidhahdaa, 24 sac ka badan cid ku wadwadeyso oo ku sheeg sheegayso ma laha. Dadkan waxay u malayn xusuusahooda inaan la noolnahay mogta. Aroos weynaa lagu dhigay, haddii lagu dhiga waayo annaga kuma xasuusano, dadka caadiga ma ku xasuustaaba. Waa dhammaadeen, 24 saaca ahayd, waa lagu soo hambeliyey, waa xarooteen. Sida runta ah maalinkaas gurigiina aa gashaan ee nolosha runta bilaabanaya, marka sida loo noolaan lahaa in laiska wareysto. Laakiin waxay ahayd guurka ka hor in laga soo sheekeysto sida loo noolaan lahaa. Laakiin waxaa u muuqata hadda qaabka arooska loo dhigaya marka la fiiriyo in lagu mashquulsanaan jiray Arooskan sida lagu dhacayo, fanaaniinta la wacayo, hoolka nooca uu yahay, hool hebela u baahannahay, dadka ka soo qayb, dadka qaar hadda tigidhaaba loo diraabo si ay arooska uga soo qayb galaan, mana la awoodo qarashaadkaas.
maa qabla zawaaj.
Intaas waxaa laga rabaa hebel iyo heblaayo oo caana ah arooskeyga meel heblo oga imaadeen. Maxay kugu soo kordhinaya marka hebel iyo heblaayo? Gurigaa ma kula dhaqanayaan, ilmaha dhali doontidna ma kula korinayaan, saameyna noloshaada maba kulahanba. Yaa Xasan, Sheekh Xasan Basri aa la weydiiye, waxaa la dadka sidee kuu arkaan? Markaasuu yiri, maxaa iga gala dadka sidee ii arkaan? Maalinka aan dhashay, wuxuu dhahay, keligii aan dhashay. Markii wuxuu yiri aan dhimanayo, keligii aan dhimanaya, qofnama qof maa karfanta ila gelaya, waa may, qabriga keligii aan ku ahaanaya. Marka xisaabta la i weydiinayo, Ilaahay i weydiinayo, walaalihii iyo looyar la qabanayo ma jiro. Walaalaha kuma soo dhinac istaagayaan, walaalkeen waaye, waa hooyada aabbaha ma ku dhahayaan loo tartiibiy wiilkayga waa, ma jirto. Keligaa su'aalahaas ku dul istaagayaan. Markii wuxuu yidhaahda naar la ii diro, haddiiba camalkayga uu naar noqdo, keligaa ayaa galaa. Haddii janno noqoto jisadaadana, jannada keligaa aadaa. Marka dadku micno badan ma sameynayso. Meeshaas waxaa kaaga cad marka dadku xusuuso fara badan maba kuu hayaan, arooskaagii ma sheeg sheegayaan, newska ma dhiganayaan. Bal waxaaba fashil ah oo ceebaha dhaca ka mid ah, Aweesow, arooskii saas u weynaa oo saas dhan oo khatarta u ahaa, dhowr bilood kabacdi waxaa arkaysaa social media ayagoo isku haysta ayadaa arooska wax ka bixis, lacagihii baan ka rabaa, arooskaygiyaa wax ka dhiibay leedahay.
Gabadhii.
Gabadhi haye, waxay la isku haystaan haddana meherkii feega ahaa, meherkii madaxda dhammeed la casuumay laga wacay oo la leeyahay waxba kama jirin. Waxaasoo ceeb ah intii laga daba tegi lahaa. Marka horeba soo kuma fiicna wixii run ah in la isku sheego. Nolosha nolol abadi inay sii jiraysa la rabo waayo, weligeed ahaanayso, waxaan bil laba bil ma ahaanayso. Runta in isku sheego markii hore soo ma habbooneen.
Akiid, akiid, akiid.
Marka kabacdi wax yar kabacdi, after iyo before waa la isku keenayaa. Maalinta arooskooda siduu u weynaa, hadda sida iskugu dhegan yihiin, easy waa la keenayaa noloshoodii oo la wado.
Mushkilad.
Noloshoodii oo saas gacanta lagu wado abaraha bulshada la keena. Waxaasoo dhan marka waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay, waagi hore waxaan dhan way qarsoonaan jireen. Dadka qaabka isku furayaan meediyaha lama keeni jirin, lagama falanqeyn jirin, labada famil bas ayaa ka xaajoon jiray. Haddii ceeb meeshaas ka dhacdana waa isku ceeb asturi jiray, xaajadooda tartiib ay u dhameysan jireen.
Kaalinta waalidka labada dhinacna way adkeed, way fiicnayd.
Way fiicneed, kaalinta labada dhinacna way fiicneed. Laakiin hadda waxaaba laga yaabaaba in labada dhinac familnimadii sii yaraatay, Oo maxaan ku irahdaa, midda ugu daran oo hadda familka xataa aysan aad ku lahayn waxaa waaye meediyaha nimanka iska dhiciyo kuwa dhahaya soo gale. Dumar ayaa jira dhahaya ragga waa inaa iska dhicisid, ragga oo kaleeto sida nimanka kale waa u noolaan kartiin, nin waxaa uga baahan tahay ma lahan yah, waana waxa ka jira ma lahan. Labadan qof Ilaaha isku abuuray, waa laiskugu talagalay bas, laakiin qofka biniaadanka in lagu wacyigeliyo waaye, adigana dulmi ha sameynin, dulmi haddii lagugu geystana ha aqbalin.
Labada qof waxay isu imaanayaan ayagoo mid walba uu cabaysan yahay dagaal ah.
Ha.
Gabadhan ay leedahay gacan nin aniga ma hoostagaayo, waxbaan bartay, waa isku filan, waa shaqaystay, asagana anaa ninkii iyo guriga.
Anaa rajul ah oo weliba uu dhahayo naagaha hadda jira waa la iska ilaaliyaa, naagaha hadda jiro waa inaa iska dhicisid, naagaha hadda jiro waa caraweelooyin, wiilashana waa buuxaan, gabdhahana waa buuxaan, difaacan yaa kala geliyay marka.
Teknolojiyadda ka waran, mobilka iyo isla isticmaalka iyo khilaafaadkaas, isagana waxaan u malaynayaa qeyb uu ka yahay qoys burburkeena.
Qayb uu ka yahay, wuxuu qayb ooga yahay dadkan xorriye jacaylka oo labada qof ay isjecel yihiin. Dadka qaar waxay u fahmeen mataqaanaa in akoonkaaga haddaa xaaskaaga tustid jacaylka miqyaaska, macnaha qof ilmaha yar maaragta aweeso oo labada sano soo dhaafo, waxaa la dhahay maxay la oohin badan yihiin? Waxay la ooyinayaan, waxay fiirinayaan inaa jacaylkii loo haayay ilmo kale markii la dhalo inuu yaraaday, inuu meeshooda. Marka waxaa micno lahayn uu ooynayaa bas, wuxuu kaa rabaa inaa dhahdi hooyo kaale, maxaa dhacay? Haddaa dhihi weysid wuxuu qiyaasanayaa jacaylkii hooyada ay haysay inuu yaraaday, haa, oo meesha ka baxa.
Khariisaa gelaya.
Marka dad waaweyn oo isguursanaya oo heerka jacaylkooda ku qiyaasayo waa inuu telefonka openkaaga dhigo. Kuma uu jeclaba hadduu telefonka furaynba ninka ya. Ayadana waxay ku leedahay ma jeclid telefonka, ma ii diid inaa i furtid, aa furtid oo aan dadaawado, ma i jeclid. Marka block ma iga ma meesha passwordka iga qarsatay. Jacaylka halkaas galaya, fiiri.
Ma sax ma tahay arrintaas?
Saxna ma aha. Intee sax ka tahay? Fiiri, qofkan teleefonkaaga EVC-ga ah, afartaada nambar oo EVC-ga ah, soo adiga xaq uma lihid keliya inaa ogaatid iyo shirkadda Hormuud waa saas oo kale.
Laakiin dooda gabadha booska aan fadhiya, hadday gabar fadhin lahayd, soo iga qarsanaa, nafta naga dhexaysa, noloshaa naga dhexaysa, xaaskiisa ahay, muxuu qarsanaa? Doodaas maxaad uga jawaabaya?
Fiiri, doodaas waxaa looga jawaabayaa bini aadanka qof walbo waxaa jirto sheeko horuu lahaa. Passwordka intaan la gaarin, even hadduu ninkan dhibaatooyinka kusoo dhacay habeen walba kaaga sheekeeya, ma jeclaane hadduu wax iskaa qarsanayo ka waran ya qofka habeenkii markaa isla kaliyoodaan hadduu kaaga sheekeeyo yaraanteedii waa laysoo dili jiray, walaalahay baa i dili jireen, silic baan ku noolaan jiray, tuug baan ahaan jiray, waxbaan xadi jiray.
Markii
Ninkan mogtahay asagoo weynaa aragtay ya oo qurxoon baad la kulantay, laakiin waxyaabahaas foolxumaa u tegaysaa mogtahay. Sheekadiisa inay meesha ugu jirto maxaa ka ogtahay? Waxaas inuu la nool yahay laga yaabaa, traumadaas, dhibkaas inuu la nool yahay. Haddaa waxaan gelgeshidna waxa ugu weyn ayaga ka cabsanayaan ina gabar ama gabar shukaansadaa oo meeshaanayto shukaansiga aa ka aragtaa. Okay, taas laftirkeeda inaa baaratid makuu habboonta.
Qaad haddii lagu yidhahdo maxkamad wiil iyo gabar isqaba oo isku haysta passwordku ii diiday iyo uma ogoli, see u qaadi lahayd gartaasi?
Wallaahi horta
Only mobile la isku hayaa.
dee qaladka gabadha iska leh. Culimada xataa maalin walba ay ka hadlaan cabashadan, xeerka culimada way gaartay ya. Qaladka waxaa iska leh qofkan adba taleefonaa leedahay, asagana ma ahan inuu gabadha taleefonkeeda uu fatasho.
May keeda gabadh kan gabadha diyaar waaye, ani waxba ka qarin maayo leedahay, keyga diyaar waaye.
Ya. Waa fiiri, waxaas waxaa jira mataqaanaa wax oo xujo ah. Tusaale hadda microphone man hor yaalla aan ku hadlaynaa, xilligii nebiga ma jiri jirin mogtahay. Hadduu qof iska dhaho ka waran waa xaaraan microphone sidiisa waa xaaraan, saacaddu waa xaaraan, ookiyaalku waa xaaraan, waayo waqtigii nebiga ma jirin. Hadduu dhaho waa saxan yahay, waqtigii nebiga ma jiri jirin. Laakiinse Ilaahayaaba qur'aankiisa ku ammaanay bini aadanka inuu wax soo saar leeyahay. Waxaan bini aadankaa fakeray, awoodda Ilaahayna ku imaato. Horta bini aadanka inuu fakero oo cudbaahiye la sameeyo oo saacadda la sameeyo oo waxaas dhan waa Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka wax uu u sahlo, waa taasaaba kasoo gelayso. Marka taleefankan wax jiri jiray ma aha, maadaama uu soo kordhana micnaha qoysnimada intaan waaba ka weyn tahay. Adi waxaa aad danaynaysa jiritaanka reerkan maahano. Waxaan yarka ah qofka oo rabo inuu ku meeleysto dhaqan ma aha, waxaa qof dhaqan rabo ma aha.
Caadifadii dumarnimada kuma sheekeynaysid caawa, gabdho badana ku qabsan doona.
Dabcan waa dareemi karaa, laakiin ani laftarkeyga maxay ka ogyihiin inaan waxaas aaminsanaan jiray oo ka toobad keena ya waxaa la waaya mogta waxa qofkan inaan la iska caadifadoodo ma aha waaqaca oo runta ah. Fiiri Aweeso, noloshaada adduunyada maalinkaa dhalatid oo da ee kuu kororto, sanad kasta waa inuu caqli kuu siyaado. Nature-ka bini aadanka macnaha caadiyan waxbaa barata iskuulka maalin markaan dhiganaynay iyo markaan jaamacadda soo gaarnay soo farqi nooma dhexeyn?
Aada u weyn.
Aweeso, isku jaamacad ahayn ani Ya.
Aad iyo aad. Aad.
Iskuulka markaan dhiganaynay ma ka aaminsanaan jirtay jaamacaddu inay tahay wax weyn oo khatar ah?
Cajiiba.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa qofka markuu jaamacadda dhameeyo lacag inuu iska helaya ku sawirnaa jirtay.
Waa saxsan tahay.
Xaqiiqada laakiin markaan imaanay maxaa ogaanay? Anagoo jaamacadihii dhameynaa meelaha afka leerin jirnaba.
Absolutely.
Shiidka, lacagaha, kuleylka, mas-uuliyadihii oo dhan sas kuu soo fiirina, laba derbiyo kugu soo socdaa arkaysa adoo iska jiifo.
Kuleylka. Absolutely.
Marka waxaan hadda anaga wacyigelin waaya waxaan aan sameynayna ma aha waxa ani fikirkayga ah, laakiin waxaas hadday kugu jiraan xataa waa inaa iska daysid. Haddaa hadda la nooshaa xataa wax walba sida loo maleynayo ma aha.
Bal tala sii gabadha telefoonka saygeeda ku haysata, fur haddii kale ifur.
Wallaahi talada aan siinayo waxaa waa talo oo nafteeda horta ka bilaabaa, baan laftarkay biniaadanaya mogtahay. Qofkaas runtii ma fiicna. Wax kasta oo kaa qarsoon ma aragti, akhlaaqda xataa ma aragti, wax bimuslim qaalisa kaa dhigi karo Aweeso waxaa waaye waxa aadan shuqul ku lahayn inaad iska daysid. Teleefon keliya ma aha, bugaagta wax ku qorto qofkaan ha baarbaarin, ninkaaga keliyana ma ahane, bini aadanka oo kula shaqeeyo mujtamaca ku dhex jirtid teleefanadooda u dhaaf. Dadka qaar maba waxayba faragashtaanba teleefanada islaameed. Qof ayaba ugu baxdaaba inuu lambarkaaga taleefkaaga furo hadduu arko inuu iska baa.
Fuduulka.
Waxaa la yiri inaa akhlaaq leedahay waxay ku ogaan kartaa marka sawir lagu tuso, taleefon sawir lagu dhiibo, sawirkaas keliya marka inaa ku ekaatid inaa sii wadid. Ya dadka qaar way sii kaxaynayaan, kii ku xig intay fiirin ee kana goormay gashay ku dhahay.
Mid inaad tusaa qorshaha kugu jiro waay.
Ha, waa mid aad rabin inaad tustid. Taas waa akhlaaq. Marka akhlaaq darri qof weyn isku marag furaayo, akhlaaq darri ma fiican tahay oo telefoon maanta dhan laga celcelinayo?
Waxaan xasuusisay aayadda dheesay laa tasaluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Waxyaabaha qaar ha weydiinina oo haddii la idin tuso dhibaataa kala kulmaysa.
Dhibaata kala kulmayso. Marka dhanka akhlaaqda marka la joogo xataa Aweeso, akhlaaqin ma kuu fiicnaba. Wax kasta badqabkaaga wuxuu ku jiraa waxaas intaada ogaan. Maalinka taleefon fiiri, ragga qaar dumar iskala sheekeystaan ayagoo xaasas leh, xaasas kale la sheekeystaan, ma rabaan inay guursadaan.
Qariisa.
Isaga haddii la weydiiyo, aniga wiilal ila dhishta mogtahay, wiilal badanna asxaab waa la ah, qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan anagoo arrintaa kula jirnay is arkeenaa. Haddii si run loo fiiriyana go-aankooda guur ma ah. Guurkii go-aankiisu waa inuu gurigiisaan hadda uu ku dhex jiro inuu haysto gabadhan uu la nool yahay inuu haysto.
Misleedaha raggiyaad gashay adigoo walaalaha u dhex maraya asraartii raggaad lugaha kula jirtaa?
Maya, yacni waxaan ka hadlayaa Dabeecadaha ragga aan ka bartay mogtahay.
Dabeecadaha aad ka baratay.
Aniga laba wiila iga weyn, yaraantii waa la cayaari jiray, markay weynaadeen xataa hadda saaxiibaa la waa la sheekaystaa walaalahay. Mararka qaar marka waxaa ka ogaanaysaa waxaan serious ma ka ahanba, laakiin waa wax dabeecada oo rajulnimada, ragnimada waxaa la dhaho baaba dumarka inay iskala fuduuliyaan, la hadlaan, waa qurux badan tahay dhahaan, waa caadadooda.
Marka gabdhaha
Waxaan marka haddaa u tagtid oo baartid wax aan go-aan loo gaarin, still reerkii ninkii reer kale ma guursanin, noloshiisa wax kaloo hadda kusoo biira ma lahan, still adiga keligaa weli boqorad ah. Dagaalkaas haddaa bilowda ka hor natiijadee ka dhalanayso?
Marka gabdhaha caadi iska dhigaa leedahay.
Qofka waa inuu qof caadi iska dhiga ilaa wixii inuu arka maahane. Ya waxaas inaad la kulantid ay kuu imaadaan maahane, go-aankii markaas kuu yaalay inaad kusii jiraysid iyo inaadan ku jiraynin iyo khayaarkaas adaa iskale, laakiin waxaan yarka ah wax weyn iyo kaa burburinin mayla habboona wayso. Cabdiraxmaan. Wallaahi waa mahadsan tahay, jasaaka Allah kheyr. Mawduucan waa iska mawduuc xasaasi waaye. Waxaa laga yaabaa hadda aan laftarkeyga inaa aan samaysto dad aanan heshiis aan la ahaa inaan hadda colaada ii qaadana laga yaabaa.
Waxaa dhahaa caadiska dhiga ya waxaas waa khibra, waa waxa yaroo inta nolosha aan ka naqaano oo aan weliba daraaseynay le waa waxaan in la baaro oo aad loo taxliiliyay ay u baahan tahay. Keliya intii un baan sheegnay, wixii aan saxnay Ilaahay aana waafajiyey, wixii aan khaladnana nafteena iyo shaydaan. Awees, aad aa umahadsan tahay.
Safiya Maxamed Cabdi Shaacuur, la taliyaha waxbarashada iyo madaniga wasaaradda qoyska, aadan kaaga mahad celinaya in waqtigaasi saaxiibada igu xiran aad siiso. Daawadayaal, barnaamijkan oo wacyigelin si gaara dhalinyaradu ku wajahan yahay, dadka raba inay guursadaan iyo kuwa guurka hadda guursaday iyo kuwa guursan doona, intuba waa meel haddii dib u daawadaan xulul fara badan iyo weliba mashaakilna ay ka arkayaan, laakiin xal baa ku jira inaad ka faa'iidaysateen aan rajaynayaa. Sida Ustaad Safiya sheegtay, wixii aan qaladnay waa nafii shaydaan iyo cilmigana laga yaabo inuu iska yaryahay, wixii aan saxnayna Ilaahay ayana caawiyey. Waa ku mahadsantihiin. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, aniga iyo Ustaad Safiya waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.